Waxaannu daha furaynaa maamulka SSC Khaatumo cashuuraha kastamada ee gobolka Cayn. Kastamkii ugu horreeyey ayaannu daha furaynaa oo ah koonfurta magaalada ama kastamka xadka lala leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Sida brosesku yahayna cashuuruhu way kala horreeyaan. Muddaba iminka waan soo wadnay, galabta Ilaahay noo suurageliyey inaanu kastamkii ugu horreeyey furno. Waxaana noogu xigi doona iyaguna kastamo kale aanu gobolka gudihiisa ka furi doonno. Waxaa kaloo ku xigi doona cashuurihii berriga, iyaguna aanu ku daba xijin doonno. Marka bulshada gobolka Cayn waxaan u sheegaynaa in maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, laga bilaabo maanta laga bilaabay gobolka cashuurtii kastamada, kastamkii ugu horreeyeyna aanu furayno. Bulshada marka waxaan ku wacyigelinaynaa inay dee maamulka la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, cashuurtana bixiyaan. Muwaadinka waxaa looga baahan yahay laba qodob: inuu noqdo cashuur bixiye, sidoo kale uu noqdo cashuur ilaaliye, oo cashuurta aad bixinayso waxaa la rabaa inaad dee ku hubsato khasnaddii dowladda oo ayna meel kala marin.
Anigoo ku hadlaya afka guddida gobolka Cayn ee amniga, kuna hadlaya afka cuqaasha, waxaannu daahfuraynaa galabta kastankii maaliyadda ee ugu horreeyey ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaan leenahay qof kasta oo gobolka Cayn u dhashay inuu bixiyo cashuurta baan ka codsanaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sacbadaada biyo lagaga dhergaa. Cashuur aan gurigaaga ka soo bixin oo gobol kale ka soo baxday lagu baahi bixi maayo. Qofkeenna dhaawacmay iyo gabadheenna umulaysa iyo qofkeenna xanuunsanaya in loogu adeegaa la rabaa.
Waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay qadaro. Shacabkan waxaan u sheegaynaa ummad kastaba uu isku tashatay, waxayna ku horumartaa canshuuraha iyo inay danahooda iyagu masaalixdooda gaarka ah iyagu ay hagaajistaan. Marka waxaan soo dhowaynayaa kastamka cusub. Shacabkan waxaan farayaa in lala shaqeeyo dawladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo ammaanka, labada lala shaqeeyo si aynu horey u marno. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu wax ku qabsan doonno oo aynu ku horumarin doonno waddooyinka, waxbarashada, dhaamamka, korontada, amniga. Shacabkaa lagu adeegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta si mugla u bixiyaan. Qof kasta oo muwaadina oo dhulka maraya, jooga, deggan, waa inuu cashuurta bixiyaa.
Dawladu waa shacab, inay la shaqeeyaan dawladda, canshuurta bixiyaan. Waxaan kaloo oo ku boorinayaa waddooyinka waxaa furmay, shaqooyinka bilowmay ee ah waddooyinka biyuhu fadhiisan jireen iyo qashinku ee shaqadeedii socoto ee aynu wax iskaga hagaajinayna, la doonayo inay biyuhu socdaan, ee lowrarhka ciidda carrakaawada qofba qofka kale hortiisa dhigi jiray. Waxaa jirta shaqo socota oo waddooyinka lagu hagaajinayo si ay biyuhu u socdaan oo inoo dhaafaan.
Anigu waxaan ahay taliyaha rugta haddeer kastamkan la furay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa arrintaa, uguna shaqaynaynaa ummadda reer Khaatumo si caddaalad iyo amni iyo dardargelin intuba ay waafaqsan tahay.
Waxaannu daahfuraynaa wasaaradda maaliyadda, xafiiska wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Runtii waa guul weyn, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii ka soo qaybgalayaasha, cuqaasha, ganacsatada, culimmada iyo aqoon-yahanka soo dhoweeyey cashuurta. Runtii waxaan codsanaynaa oo faraynaa dadweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si loogu adeego adeegyada kala duwan, hadday ciidanka tahay iyo hadday tahay salariga kaleba. Runtii waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii iyaduna gacan naga siinaysa insha Allahu tacaala isu socodka gaadiidka iyo cashuuraha iyo amniga oo inta baanu ka wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Buuhoodle oo runtii ay ka bilowday maanta ilaa shalayba waday furitaanka waddooyinka. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Cayn, degmada, gaar ahaan degmada Buuhoodle, inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo kala shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Buuhoodle wadda furista, amniga, horumarka iyo bilicda. Runtii in badan baynu waxaynu u oomanayn waddooyin. Runtii hawshaas waa inoo bilaabatay, meel wacanna waa inoo maraysaa. Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa inay si guul iyo gebannimo ay inoogu soo gebagabowdo.